Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Ku soo dhowaada falaqayn gaar ah oo aynu uga hadlayno ciyaartii soo dhammaatay ee garoonka Anfield, wacdaraha jugta iyo weliba xasuuqa uu ka dhacay ee kooxda Manchester United 7-0 looga badiyey. Taariikh ayaa ciyaartan ka dhacday. Waxay noqotay markii ugu horreysay ee Liverpool guul intaasi la-eg ay ka gaarto kooxda Manchester United. Man United qudheeda guuldaradan waxaa ugu dambeysay 1931-dii, ciyaar ka tirsan horyaalka Ingiriiska, kulan Boxing Dayga la ciyaarayay oo kooxda Wolves 7-0 sidan oo kale looga badiyey kooxda Manchester United. Waxaan eegi doonaa maxay tahay awoodda Liverpool ay caawa ay lahayd ee ay sida ba'an ugu xasuuqday kooxda Manchester United. Man United maxaa ka qaldanaa ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa ciyaartoyda Liverpool ee goolasha dhaliyey ee weerarka ahaa ee min labada gool dhaliyey, guushan waxay uga macno ahayd. Ciyaartoyga Maxamed Saalax oo aad moodo xaqiisii inaysan siinayn warbaahinta waddanka Ingiriiska ama reer Yurub, kadib markii caawa rikoor kale uu jebiyena, waan ka hadli doonaa. Si gaara waxaan uga hadli doonaa oo kale guushan waxay uga macno tahay ciyaarta 15-ka bishan garoonka Santiago Bernabeu ku dhex mari doonta Liverpool iyo Man United. Guuldaradan sidoo kale Man United waxa ay uga dhigan tahay iyo rajadii ay ka lahayd horyaalka inay ku guuleysato ama Arsenal iyo Man City ay ciriiriso, waan ka hadli doonaa. Liverpool waxay kaloo uga macno tahay guushan in ay tiigsanayso kaalimaha afarta ee Premier League si Champions League ay uga qayb gasho. Arrinkaasi oo noqon kara guul muhiimana waan ka hadli doonaa. Ha yeeshee waxaan ku hormaraynaa ciyaarta, gaar ahaan shaxda labada tababare garoonka ay ku soo galeen ciyaartan. Horta waxaa muuqata Liverpool inay aad iyo aad iskugu diyaarisay. Waxaa kaloo ka muuqatay Erik ten Hag markii uu yiri Anfield Stadium iyo Old Trafford waa isku mid. Macnaha wuxuu ula jeeday Old Trafford baan Liverpool ku soo xasuuqnay kulankii hore, iminka haddaynu tagno Anfield Stadium wuxuu noola mid yahay gurigeenna oo kale. Hadalkaas wuxuu ah runtii hadal la oran karay qadaf, sababtoo ah Liverpool oo aan ognahay gurigaas siday ku tahay, intaad hadal caynkaasiya ku tiraada ciyaartoydaada iyo warbaahinta aad ka sheegto, inaad Liverpool ka soo badisaa way adag tahay. Liverpool marka waxaa muuqatay ciyaartan min bilow ilaa iyo dhammaad inay isdiyaarinaysay. Shaxda Liverpool aan ku hormarno. 4-3-3 ayuu ku ciyaaray sidii caadiga ahayd. Isbeddel ayaa ka muuqda shaxdan, gaar ahaan xagga weerarka oo wax yar uu isdhaafiyey Gakpo iyo Darwin Núñez, oo nina uu ka dhigay garab, nina uu ka dhigay weerar, inkastoo ay isbebedelayeen, sababtoo ah goolka koowaad ee Gakpo uu dhaliyey wuxuu ka dhaliyey booska hadda uu saaran yahay Núñez. Marka waxay ahayd shax laftigeeda loogu talagalay in lagu jahwareerayo Man United. Waxaa kaloo muhiim ahayd sida uu Konate ula qabsaday qadka difaaca oo uu ka dhigay mid xasiloon. Lama oran karo Man United oo aan ognahay xilli ciyaareedkan siday u fiicnayd oo golol fiican ay u dhalisay in ay sidaasi ku dhacdo oo xitaa hal gool ay dhalin weydo oo jawaab ay bixin weydo, lama oran karo waxay ahayd arrin sahlan. Waana difaaca Liverpool oo runtii aad iyo aad u fiicnaa. Waxaa kaloo aad u fiicnaa galabta Andy Robertson. Waxaan kaloo arkaynay Klopp inuu la yimid falsafad la mid ah falsafadda hadda isticmaalaan Mikel Arteta iyo Pep Guardiola, oo ah ciyaartoygan baallaha midig saaran ee bidixda ah, ama waxaan ka wadaa dhanka midig, Alexander Arnold, inuu imaanaya xitaa mararka qaarkood gudaha. Marka taasna waxay ahayd arrin muhiim ah. Waxaa kaloo muhiim ahayd inuu aaminay Elliott, weliba inagoo og Man United sida ay uga dhisan tahay qadka dhexe, meel ay joogeen Casemiro iyo Fred iyo Bruno Fernandes ayuu Elliott ku bilaabay. Man United shaxdan ayaa iyadoo ku ciyaaraysay waa 4-2-3-1, inkastoo ay muuqatay mararka qaarkood 4-3-3. Meelaha laga galay waxaa ka mid ah in ciyaartan Weghorst uusan u baahnayn inuu ciyaarsiiyo, sababtoo ah Liverpool weerarkeeda iyo counter-attack-geeda ama weerar celiskeeda ma aha nin la qabsan kara. Waxaan arkaynay mararka qaarkood sida Maxamed Saalax uu difaaca uga qayb qaadanaya, kubaddan uu difaacayay, orod buu sameynaya mararka qaarkood markii Man United ay kubadda qabsato. Taas waxay keentay markaa in Erik ten Hag uu ku qaldanaa ciyaartan inuu ku bilaabo Weghorst, gaar ahaan inuu ka dhigo Lambarka sagaalaad ciyaartan waxay ku fiicnayd inuu ciyaarsiiyo ninka la yiraahdo Marcus Rashford, lambarka sagaalaad uu ka dhigto, booskaasna uu saarto ciyaartooyga la yiraahdo Sancho oo aad u anfici lahaa, xitaa Elanga. Marka wuxuu ku ciyaari karay 4-2-3-1 ama 4-4-2 ayuu ku ciyaari karay mararka qaarkood, oo wuxuu isla ciyaarsiin karay xitaa Sancho iyo Rashford inuu afka hore saarto, sababtoo ah Liverpool waxay ku dishay caawa kooxda la yiraahdo Man United waxay ahayd fudfudayd, weerar iyo xawaare ayaa lagu dilay. Waxay kaloo maanta aad uga jiiftay ciyaartooyga la yiraahdo Dalot bay ka jiiftay, Martinez waan arkaynay iyo Varane laftigooda sidii loo gagadinayay. Guud ahaan waxay ahayd ciyaar kooxda Liverpool ay aad iyo aad ugu soo tala gashay inay ka badinayso kooxda Man United. Dharbaaxa culusna way tahay runtii. Waxay kaloo ka macno tahay in Liverpool imika ay soo gashay kaalinta shanaad, sida halkan ka muuqata 42 dhibcood bay leedahay. Kaalinta saddexaad maxay u jirtaa? 7 dhibcood oo qura ayay u jirtaa, welibana ciyaar ayaa baaqi u ah, inkastoo ayada iyo Man United ay ciyaareen isku kulamo, laakiin haddana rajada soo gashay iyo meesha Liverpool ay kasoo karaar qaadatay waa arrin runtii iyo didiyo cajiiba leh. Waxay kaloo marka tani ka macno tahay Liverpool inay istusayso iska dhaaf afraad, inay saddexaad xitaa geli karto, taasi oo runtii ah arrin aad iyo aad muhiim u ah. Marka laga tago inay tahay guul weyn oo aad ka gaartay cadowgaagii, sababtoo ah labadan kooxood waxaan ognahay inay yihiin labada kooxood ee koobabka ugu badan ku guuleystay ciyaaraha Ingiriiska. Waa laba kooxood oo haddana deris ah, labada magaalo Manchester iyo Liverpool. Waxaa kaloo ka dhaxaysa cadaawad gaamuurtay labadan kooxood. Marka cadowgaagi koowaad markaad xasuuqdo oo xitaa hal gool ay dhalin weyda kooxda Man United, kooxda Liverpool waxay siinaysaa niyad aad u wanaagsan 13-ka kulan ee soo socda inay u ciyaarto sida final oo kale, inkastoo ay tegi doonto garoonka Etihad Stadium oo Man City ay u tegi doonto, Arsenal ay u imaan doonto Anfield Stadium. Haddana Liverpool niyad weyn bay siin doontaa, sababtoo ah Man United waxaan ka warqabnaa sida ay u ciyaaraysay oo lalahaa xitaa horyaalka way qaadi kartaa, inkastoo taasi ay ahayd mid dood iyo muran ay ku jirtay. Waxay kaloo ka macno tahay guushan Liverpool 15-ka bisha garoonka Santiago Bernabeu waxay la ciyaari doontaa kooxda Real Madrid. 5-2 ayaa ciyaartii hore Liverpool lagu soo xasuuqay. Marka jawaab ay bixinaysa bay ahayd, diyaar garow weeye. Ciyaarta ugu soo horeysa waa Bournemouth, kadibna waxay aadi doontaa Spain. Liverpool marka waxay istusaysaa niyad inay yeesheen ciyaartoyda weerarka. Saalax oo laba gool dhaliyey, rikoor jebiyey, waan ka hadli doonaa rikoorkiisa. Gakpo oo kooxda ku cusub laba gool inuu ka dhaliyo Man United oo aan ognahay sida ay u fiican tahay. Darwin Núñez oo hadiyo goorale xitaa taageerayaasha Liverpool oo barnaamijkan daawada halkan ay ka dhaliilayeen oo aan lahaa ninkan waqti ha la siiyo, ciyaartooy fiican weeye, waqti ha la siiyo. Marka intaasoo dhan laysku daro, Real Madrid aan ognahay sida xaaladdu ay uga jajaban tahay, isla markaasna xitaa Carlo Ancelotti leeyahay waa la eriyaya. Waxaan qabaa haddii Liverpool ciyaartaas 15-ka daqiiqe ugu horeeya gool ay hesho, gool labaadna ay hesho qaybta hore ciyaarta, Liverpool inay soo laaban karto, inkastoo Real ay Real tahay, boqortooyadii ay tahay, gurigeedii ay joogto, laakiin haddana ciyaartoydan min labada gool dhaliyey fursad aad u fiican ayay siinaysaa kooxda Liverpool. Mar kasta shan gool baa laga dhaliyey, way adag tahay soo kabasho. Saddex gool bay u baahan tahay oo barbardhaca, waxay ku badin kartaa waxa weeyaan 4-0. Realna wax kastaa ka suurtageli kara. Marka ma dhihi karo 100% Liverpool waa badinaysa, waa xaalad aad iyo aad u adag, laakiin Liverpool goolashan ay dhaliyeen ciyaartoydana weerarka waxay siinaysaa niyad aad u fiican. Waana hubaa caawa Carlo Ancelotti arrintaas inuu beris wax kala hadli doono ciyaartoydiisa oo laga hadli doono yaa la celinayaa, ma Saalax baa la celinayaa, ma Nunes baa la celinayaa, ma waxaa la celinayaa ciyaartoyga la yiraahdo Gakpo, waxaasi oo dhan. Man United intaan u gudbin Liverpool, Maxamed Saalax maanta wuxuu dhaliyey goolkiisii 129aad ee Premier League oo qura. Runtii ciyaartoygan isagoo in ka yar 7 sano jooga garoonka Anfield Stadium inuu jebiyey rikoor Robbie Fowler uu haystay, waan ognahay 8 sano ku dhowaad inay ku qaadatay inuu goolashan dhaliyo. Waxaa moodaa Maxamed Saalax inuu u qalmo in taallo looga dhiso garoonka Anfield Stadium.
Xaqiisi warbaahinta ma siiso, warbaahinta Ingiriiska iyo guud ahaanba warbaahinta Yurub, laakiin ciyaartoy heerkaas ku gaaray horyaalka waddanka Ingiriiska, kooxdii uu yimid isagoo Basel ka yimid Switzerland oo Chelsea ahayd ay iska dirtay, Roma la iskaga diray, haddana inuu aaminay oo soo watay Jurgen Klopp, heerkaas inuu gaaray oo weliba uu noqday ciyaartoyga goolasha ugu badan ee Yuruba u dhaliya Liverpool. Maxamed Saalax wuxuu istaahilaa in loo dhiso taallo, laakiin xaqeeda ma la siin doonaa weeyaan su-aasha meesha ku jirta. Wuuna soo laabtay hadda, gool dhalintii uu bilaabay, goolka labaad siduu u dhaliyena maanta si cajiiba ayay ahayd runtii. Marka waxaan oran karnaa wiilkaasi waa diiqii Liverpool, inanka faraaciinta reer Masar. Man United waa la qaadqaaday, koox fiican way ahayd, koob bay kusoo guuleysatay, Barcelona ay ka badisay, koox aad iyo aad u fiican bay ahayd, xilli ciyaareedkan si wanaagsan u ciyaaraysay. Laakiin meesha laga qabsaday waxay ahayd Erik ten Hag oo runtii bedelkiisana uu xumaa. Waxyaalaha uu ku liitay waxaa ka mid ahaa bedelka xilliguu sameeyey. Horta 58 daqiiq ayuu bedelka sameeyey ciyaarta. Bedelkii kalena wuxuu bilaabay 85-tii inuu sameeyo ciyaarta. Marka maxay ku fiicnayd? 45 daqiiqa markii ay joogtay oo laga soo laabtay nasiinada, Weghorst horta inuu saaro kuna talagalo inuu keensado Sancho iyo Elanga iyo Garnacho, inankan yarkaa reer Argentine. Ciyaartoydaas yaryarkaa Liverpool waxbay la qaybsan lahaayeen. Laakiin markii ciyaarta ay dhimatay oo 4 iyo 5 marayso, bedel kasto aa samaysaa waxba ma samaynayso. Marka Erik ten Hag laba mid inay ka ahayd: khibrad xumo inay ka ahayd, waan ognahay isagoo Ajax watuu semifinal tegey, markaasaa laga badiyey oo Tottenham weliba ka badisay. Waxbaa u dhiman, cashar buu caawa qaatay, iyo inay ka ahayd madax adeeg. Labadaas midda ay noqotaba wuu ka shalaynaya caawa, hurdana ma ladi doono sida aniga ila tahay, laakiin waxay ku noqonaysaa arrin uu ku qaato cashar aad iyo aad u wanaagsan. Waxay kaloo ka macno tahay horta Man United horyaal xagga ka dhig, Man United dagaal hadda waxay u geli doontaa siday u xagsan lahayd booska saddexaad, sababtoo caawa waxay ka hooseysaa kooxda la yidhaahdo Arsenal 14 dhibcood. Marka inkastoo kulan baaqi uu yahay, 14 dhibcood ayadoo aad ka hooseyso Arsenal, Arsenal gacmaha burur kuma haysato. Man City waxay ka hooseysaa 9 dhibcood, kulanba baaqi u ah waan u jeednaa, laakiin way dagaalamaysaa. Marka Man United xitaa goolasheediiba caawa laga rifay, lix gool baa usoo hartay. Meesha ay ka liidatana waxay ahayd gool dhalinta. Man United xilli ciyaareedkan oo dhan 41 gool bay dhalisay, 35 goolna waa laga dhaliyey. Meesha Brentford xitaa ay dhalisay 37 gool oo wax yar ay dheer tahay Man United. Man City baa ugu badan oo 66 dhalisay, Arsenal 56 gool bay dhalisay, Liverpool 47 ay dhalisay, Tottenham baa xitaa ka badan oo 46 dhalisay. Marka meelaha lagu dilay waxaa ka mid ah Man United gool dhalin la'aanta, taasina ay ugu wacan tahay inay ku badinaysay ama 1-0, 2-1, 3-2, waxyaala caynkaas oo kalaa. Taasna marka waxay dhibaata ku noqon kartaa. Marka waxba yaanan ku fogaanin, Man United sida ay jawaab uga bixiso ciyaartan ayay ku xiran tahay mustaqbalka ciyaaraheeda soo socda iyo xilli ciyaareedkan. Dagaalna waxay u geli doontaa saddexaad iyo afraad, waayo iminka saddexaad iyo afraad meel weyn lama kala jiro. Iminka Man United baa ku jirta, 49 dhibcood bay leedahay, Tottenham 45 dhibcood bay leedahay. Haddii shal ay badin lahayd 48 bay tegi lahayd, hal dhibic u jiri lahayd kaalinta saddexaad. Liverpool iminka waxay istusaysaa kaalinta saddexaad inay u dagaalami karto. Iminka waxay leedahay 42, 49 bay leedahay Man United, laakiin ciyaar bay dheer tahay. Marka waxay istusaysaa toddobadaasi dhibcood inay soo yarayn karto. Newcastle oo kale 41 bay leedahay. Marka aniga waxaan qabaa saddex iyo afar dagaal culus inuu ka dhici doono. Way u badan tahay in Man United iyo Liverpool ay galaan, sababtoo ah Newcastle hadda waxay gashay xaalad qalabgalaba, Tottenhamna male waxaa la yirahdaa joogto in loo badiyo. Marka waxay ila tahay ciyaartan Liverpoolna guul muhiimay u tahay, Man Unitedna waxay ku tahay runtii dhabarjab aad iyo aad u weyn. Cashar baa loo dhigay, waxaa loo diray homework ama waxaa loo diray layli ninka la yirahdo Erik ten Hag. Waxaa lagu yidhi ciyaartan soo baro. Xoogahana waxaa ceeb ah inaad ugu yaraan xitaa hal gool dhalin weydo, hal gool xitaa runtii waa yaxyax. Marka dhaawac maskaxeedna waa ku dhacay, laakiin waxay u baahan tahay inay kasoo kabato oo kulanka soo socda inay jawaab bixiso Man United ayay u baahan tahay. Marka Ciyaartoydan Nunes oo kale iyo Gakpo kalena niyad bay runtii yeelanaysaa. Gakpo isagu aan ognahay inuu horyaalka ku cusub yahay ayuu sidaas u ciyaaray. Marka ugu dambeyntii, waxba yaana ku dheeraanin, Liverpool guul ay u qalantay oo mustaqbalkeeda horyaalkan meesha ay ku dhammaysan doonto wax weyn ka tari doonta ayay ciyaartan u tahay. Waxayna u baahan tahay inay ka dhigato dhammaanba kulamada u dhiman kulamo final ah. Si gaara isha waxaan ugu hayn doonaa ciyaarta Santiago Bernabeu 15-ka bishan ka dhici doonta ee Real Madrid ay martigelin doonto Champions League lugta labaad ee wareegga 16-ka. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa falanqayntan kooban, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.